Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo naga soo gaadhaya dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya waa Birhanu Jula ayaa sheegay in gebi ahaanba waanwaantii in dhawaalaba ay ku daaqsanayeen xoogaga Tigreega iyo dowladda dhexe gebi ahaanba ay burburtay. Waxa uu sheegay in 100,000 ilaa iyo 70,000 inta u dhaxaysa gebi ahaanba ay hubaysan yihiin, kuwaasi oo aysan suuragal ahayn in heshiis lala galo gebi ahaanba qowmiyadda tirada yar ee degta waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxyaabaha uu ku nuuxnuuxsaday taliyahan guud ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, madaxweynihii dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu dabiibayo caasimadda Baariis ee dalkaasi Faransiiska ayaa la tilmaamayaa in uu xanuunsan yahay. Haddaba xanuunkiisa oo dadka qaar ay ka been sheegeen iyo qaabka uu yahay iyo gebi ahaanba Faransiiska oo la tilmaamayo inuu wado qorsho ka dhana dalkaasi Jabuuti ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Xildhibaan Fiqi ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya laba qolo ee mawshinka ka keentay ayaynu sidoo kale ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena. Waa qolo xildhibaano iyo wasiiro isugu jira oo ay dhabarka ka taabatay dowladda dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dad kale oo ayagu qowlaysatanimo ku jooga dalka Soomaaliya. Waana wasiirka keliya ee la dhihi karo xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre uu yahay ninka keliya ee kaba dhaqdhaqaaqahaya haddiiba loo fiiriyo danta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba xogaha kasoo kordhaya ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Waxaan meesha ka manaan doonin dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee mandiqada Geeska Afrika, Doctor Shide. Aniguna waan la barigantaali doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka daawadayaal sii sheer gareeya, siina fogeeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Kusoo dhow ninka lagu magacaabo Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiib.
Horta dhowr qodob baynu ku dul istaagi doonaa.
Hay.
Dhowrkaa qodob haddii eebbahay kuusama ogol yahay, dee inagu horta sideedaba Soomaalidan wixii xaqa un baynu inagu sheegnaa.
Waan gartay.
Wixii xaq ahee Ilaahay nagu ogyahayba horta meesha anu ka sheegnaa. War keliyana ma sheegna, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo tubta u wanaagsanna waanu ku toosinaa wixii qaadanhaya wey.
Waan gartay.
Laba qodob labadaba diiradda waynu saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodob waxa weeyaan qodob waa wasiirka arrimaha dibadda Master Fiqi. Labada qole ee ku kacsan miiskaynu saari doonaa iyo wasiirada Itoobiya dhabarka ka soo taabatay ee lacagahana ku qaatay. Xildhibaanadu iyagu waxa weeyaan magacyadooda maana helin, laakiin wasiiradaynu helna magacyadooda.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geele oo xanuunsan oo yaala dhakhtar military haddii eebbahay kuu samageliyo oo ku yaala dalka Faransiiska, weliba qolka 320 buu yaalaa. Faransiisku waxa uu wado iyo qorshahana waan iyadana waan geli doonaa.
Waan gartay.
Birhanu Jula iyo xaaladihii ugu dambeeyay iyadana diiraddan ku saari doonaa, oo de xaaladii nimankii la oran jiray Tigreega iyo Etoobiyadii weyneed farahay ka baxday iyadu laftigeedu.
Hay.
Laakiin inta aanan kugu soo dhaweynin microfoonka dadka, horta waxaan leeyahay sii fogaya barnaamijka, subscribe-ta, like-ta horta ha ka iloobina. Waxaan rabaa inaan kaaga dhaco halka qodob baan rabaa inaan kaaga horeeyo ee dalkaasi Jabuuti.
Waan gartay.
Ee Itoobiya iyo Soomaaliyana waxa weeye way inooga dambeyn doonaan. Qodobka ugu horreeya, horta qof walba oo insaan ah horta wuu xanuunsani.
Waan gartay.
Qof walba oo insaan ah, ama madaxweyne ha noqdo ama ma garanaysaa shacab ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, insaanku sidiiba taa waxyaabaha ay ka siman yihiin bay ka mid tahay.
Hay. Hay.
Waxyaabaha ay ka siman yihiin ayay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay
Nin imaam ahaa oo Cabaasiyiintii ka tirsanaaba wuxuu yidhi haddii mulkigooda aan lagu nusqaaminin nimanka boqorada ah, dee xilligaasi jiri jiray Cabaasiyiinta nimankii jiri jiray, haddaan mulkigooda lagu nusqaaminin buuri, geerida haddaan lagu nusqaaminin iyo xanuunka lagu nusqaaminin, qaarkood baba ilaahnimo sheegan lahaa buuri.
Waan gartay.
Marka qof kasta hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iis yahay, hadduu wasiir yahay iyo hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu faqiir yahay iyo hadduu taajir yahayba, xanuunka waa laga siman yahay. Waa wax rabaani oo Ilaahay soo dejiyey wey.
Hay.
Geeriduna waa de waaba xaqo, ayadana waa laga siman yahay.
Oo qof walba waxa weeye kula nafsin daa'iqatul mawt weeye, naf kaste way dhadhaminaysaa geerida.
Waan gartay.
Qodobkeena marka Jabuuti baanu dul istaagi doonaa. Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa nool yahay. Waana xanuunsan yahay. Odaygu dhiikar iyo inta Soomaalida u badan ayuu qabaa, waa dhiikar iyo macaan iyo wadnagariir iyo waxyaabahaasu qabaa. Wuuna la noolaa muddo dheer, wuu la noolaa cudurkaas. Hadda marka waxaa dhacday inuu odaygu xanuunsaday oo kasoo daray.
Kasoo daray.
Uu kasoo daray. Odayga da ahaan wuxuu jiraa 77 sanuu jiraa. 1947-dii buu dhashay.
Waan gartay.
Wuxuu ku dhashay magaalada Diridhaba ee dhulka Soomaaliyeed ee hadda laga qaaday, xilligii Meles Zenawi intii la yidhi ismaamul magaala laga dhigay, hadda waxa weeyaan gacanta Itoobiyaanka ku dhacday wey.
Waan gartay.
Odaygu magaaladaas ku dhashay. 1999-kiina xukunku la wareegay oo Faransiiska ku wareejiyey.
Waan gartay.
25 sano muddo ku siman ayuu dalkaasi Jabuuti hogaaminhayaa. Waa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle.
1999-kii baa la doortay.
Ayaa la keenay meesha uu qabsaday. 25 sano muddo ku dhanna wuu joogaa.
Waan gartay.
Da'diisuna waa 77 sano.
Waan gartay.
Shacabka Jabuuti dad jecella waa jiraa, dad necebna waa jiraan. Intuu way isugu jiraan.
Waan gartay.
Mucaarado fara badanna wuu leeyahay oo inta badan qurbaha ku nool.
Waan gartay.
Hal uu kala siman yahay dee madaxda Afrikaankaana way iska jirtaa oo ah Kursi jacaylka oo dee madaxda Afrikaanka dhammaan way iska jecel yihiin.
kursi jacaylka.
Soomaalidu inta badan Ismaaciil Cumar Geelle aad uma jecla. Oo waxay ku tilmaamaan inuu ka mid yahay dadka ragaadiyey nidaamkii dowladnimo ee dalka Soomaaliya.
Ama dalkan ba 4.5 dhex dhigay.
4.5 dhex dhigay. Dadka qaarkoodna way u riyaaqayaan oo waxaa la leeyahay ninkaas uu fiican yahay oo waa kan oo dowladnimada dalka Soomaaliya uu garab istaago, heese badan baa loo qaaday. Adugu waa aaraada Soomaalida.
Waan gartay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu ma garanaysaa dadka hagardaameeyey Inuu ka mid ahaa.
kamid ahaa.
Soomaalina waxyaabo badan uu uga hiliyey oo dowladnimadeedii iyo qarannimadeedi ay kusoo ceshan kartay inuu waxyaabo badan uga hiliyo, cadow uga hiliyey. Dadka aaminsan baan anigu ku jiraa. Si doonaba ha ahaadee qofku hadduu xanuunsan yahay laguma digto.
Laguma digto.
Marka waxaan leenahay maadaama uu xanuunsan yahay horta Allah caafiyaan leenahay.
Aamiin.
Allah caafiyo ayaan horta leenahay.
Waan gartay.
Dadka iyo baraha bulshada dadka soo gelinaya uu dhintayna waa been, ma dhimanina, waa uun ruux xanuunsan.
Waa uu nool yahay.
Waa uu nool yahay, waa ruux xanuunsan oo la dabiibayo.
Waa siday jecel yihiin iyagu.
Waa ruux xanuunsan oo la dabiibayo. Dadka qaar aan la hadalo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiina oo maxaan ku dhahay beesha Ciise ka soo jeeda, inkastoo mucaaradsan yihiin, waxay leeyihiin wiil nin lagu magacaabo Idriis Ismaaciil Cumar Geelle ayuu u wadaa baa laleeyahay xukunka. Waxaana ka shaqeynaya Faransiiska, haddii ebehe kuusama ogolyahay, maadaama Faransiiska wadamada uu gumaystay ka mid tahay. Faransiiska doonaya isbedel inuu ku sameeyo dalka Jabuuti.
Oo isbedel ka dhaco.
Oo isbedel ka dhaco. Marka odaygu inuu caafimaado dib loo soo celiyana waa suuragal, dee tii rabbayna ku timaadana waa suuragal.
Waan gartay.
Labaduba waa suuragal. Laakiin hadda waa nin Isbitaal military oo duleedka magaalada Baariis ku yaala oo Valul waxaas baa la yidhahdaa magaciisa.
isbitaal ku jira.
Nin ku jira wey. Intaasina looma dhaafinin waxa ma garanaysa informationka aan ka helnay madaxweynaha.
Waan gartay.
Laakiin dadkan mucaaradka waxay leeyihiin haddii odaygaasi tii rabbi ay ku timaado waa suuragal bay leeyihiin inuu infijaar ka dhaco, maxaan ku dhahay, Jabuuti, ha, oo dee xukunka haddii wiilka iyo qoyska weli sii haystaan oo Faransiisku uu gacanta kusii hayo. Waxaana dee meeshan mudan inaan xusno, waad la socotaa galbeedka Africa iyo wadamadii uu gumaysan jiray Faransiiska waxaa gacanta ka bixiyey wadankii la oran jiray Ruushka oo siyaasad qaba u ciyaaro, dee ilaa iyo dhowr wadan buu meesha ka saaray oo Faransiisku gumaysan jiray. Marka Faransiisku wuxuu ka cabsoonayaa baa laleeyahay in uu sidaasoo kale inqilaab intuu ugu sameeyo ama inqilaab lagu sameeyo dalkaasi In meesha inta laga saaray uu gacanta ku dhigo dalkii la oran jiray Ruushka, inuu gacanta ku dhigo ayuu Faransiisku ka cabsi qabaa.
Meesha laga saara isaga. Waan gartay.
Anyway, waxyaabaha kasoo bixi doona waynu eegi doonaa, laakiin dalka Jabuuti arrimahaas ayaa kasoo jijiile, odaygiina halkaasuu jooga, waana nin xanuunsan, waana nool yahay. Intaasi waa warka rasmiga ah dadka maxaan ku dhaha ka agdhow madaxtooyada dalkaasi Jabuuti iyo guud ahaanba xaaladda nala wadaagay wey.
Waan gartay.
Intaasi horta waa warga tawa.
Warka Cumar Geelle.
Waa warka Cumar Geelle iyo dalka Jabuuti. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaan rabaa inaan yar raacsado oon ku daro ninka lagu magacaabo Shidow, ninkii Fiqi ahaa.
Ninkii Fiqi ahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaanba horta ku yara darsanaynaa.
Hay.
Inagu qof allaale qofku wuxuu doona ha ahaadee Soomaali ah ee guracan ee cadowga la shaqeeya ee masiibo ummadda Soomaalida ee burbursaneed masiibo ku noqda, horta bannaankaanu keeni.
Hay. Hay. Waan gartay. Fartaan ugu fiiqaynaa.
Fartaanu ku fiiqaynaa.
Waan gartay.
Afar wasiir.
Hay.
Horta laba qolaa yaa ku kacsan ninka lagu magacaabo Fiqi.
Fiqi. Hay.
Qolo waa Etoobiya.
Waan gartay.
Qolana waa niman qawlaysataa wey oo xildhibaano iyo odayaal isugu jira.
Waan gartay. Hay.
Afarta wasiir baan kuu sheegaya.
Hay.
Afarta wasiir, wasiirka ugu horreeya waa ninka lagu magacaabo Beene Beene.
Waan gartay.
Oo wasiirka qorshaynta wey.
Waan gartay.
Wasiirka labaad waa Cali Balcad.
Hay.
Oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda wey.
Hay.
Wasiirka saddexaad waa Fartaag. Oo wasiirka amniga.
Waan gartay. Waan gartay.
Wasiirka afraad waa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha weeye.
Hay.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Bare.
Maxamed Bare.
Maxamed Bare la yidhahdaa.
Hay.
Afartan wasiir iyo niman diblomaasiyiin oo Etoobiyaan ah iyo xildhibaano ayaa lacag la siiyey.
Waan gartay.
Afartaa wasiir waa afar wasiir oo musuqa wey.
Hay.
Hadda kahor waxaanu sheegnay laba nin baanu sheegnay inay Etoobiya u shaqeeyaan.
Hay.
Dowladda Xasan Sheekhna way ogtahay.
Waan gartay.
Siyaasiyiinta Soomaalida waaweyna waa ogyihiin.
Waan gartay.
Labadaa wasiir mid waa Fiqi.
Waan gartay.
Maya, waxaan jeedaa mid waa ninka lagu magacaabo Fartaag.
Hay.
Fartaag muddo dheer ilaa TPLF buu la shaqayn jiray.
Hay.
Hadda markii meesha la keenahayana Fartaag waxaa keenay Itoobiyaanka keeno aad ugu ololeeyay.
Hay.
Itoobiyaanka Ayaa keenay.
ayaa keenay. Hay.
Oo wasiirka amniga weeye.
Waan gartay.
Midka kalena waa Cali Balcad.
Waan gartay.
Cali Balcad wuxuu ku jiraa saraakiisha waaweyn ee Etoobiya u shaqeeyuu ku jiraa.
Waan gartay.
Xasan baana adeer u ahoo meesha wuxuu ku joogaa baala xoofto, dee odaygii duqi ahaa ayaa meesha magaranaysa ayuu dhabar ka saaraa.
Hay. Hay.
Markii Fiqi loo dhiibay waxaa lagu yidhi Africa waa ninka u qaabilsan baa lagu yidhi, haddii eebahay kuu samogelaya wasiirka arrimaha dibadda qaybtan dee waxyaaba wax allaale wixii dowladaha maxaan ku dhahay Africa ku saabsanba ninkani hoos tagaan oo wasaaradii saasaa loo qaybsadee.
Hay.
Nin wasiiru dowlaho shaqadiisu ay ku kooban tahay wasaaradda iyo xafiiska madaxweynaha, ilaan wasiiru dowlahu sidiisaba waxay shaqadiisu ku kooban tahay in madaxweynaha iyo wasaaradda u dhexeeyo oo kolba wixii qorshe ah jira uu kala qaado.
Ha.
Marka Xasan baa dalacsiyo de Xasan dayn mahayo, maxaan ku dhahay inuu dad u xagliyo dayn mahayey. Xasan baa dalacsiyo wuxuu ku yidhi wax alaal wixii Afrika ah aday ku hoos tagaan.
Wixii Afrikaada ku hoos tagaan.
Aday ku hoos tagaan.
Hay.
Ogow oo hadduu wasiir Fiqi maadaama ay xagga isla yihiin koonfurta, fiir hadda maadaama koonfurta isla yihiin, ninkana Galmudug uu ka soo jeedo, hadduu wasiirku ahaan lahaa nin beelaha kale ka soo jeeda ama Daaroodka ama Dirta kale ka soo jeeda, ogow waa horaa kabaha lala dulmari lahaa.
Hay. Hay.
Cali Balcadba isumayna imaadeene Sihaam Xasan Sheekh ayaaba kabaha la dulmari lahay.
Waara kabaha la dulmaray.
Waa hore kabaha la dulmari lahay.
Hay.
Sidii wasiirkii ka soo jeeday, maxaan ku dhahaa, kii hore ee Puntland ka soo jeeday.
Ha, kii ahaa Cali Xoosha.
May, Calaxoosha ma hadee.
Kana hadda warrimaha gudaha.
Kii dee arrimaha dibadda waagii hore ahaan jiray miyaad maqanta?
Ha, odaygii duqii.
Duqi haa.
Ha.
Ganacsatada ahaa.
Ha.
Macna mala buu ahaa mogta ee Puntland ka soo jeeday.
Hay. Hay.
Hebel Abshir meel odhan jiray ee laga qaaday.
Ha, wuu jira odayga, wuu jira duqaas.
Ee la yidhi u tartan la tartan, muxuu ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni la tartan lagu yidhi.
Odaygii caatadaha.
Haa.
Ha.
Odaygaas Sihaan baaban biyo u kabanayninba.
Hay. Hay.
Cali Balcad iska daaye. Sihaan baan biyo u kabanayn.
Waan gartay.
Mushaarkiisumuu meesha ka qaadanayay.
Hay.
Oday wuxuu iska ahaa nin wuxuu iska ahaa un meeshii loo dirana iska qaata, intiisa mushaarka ana iska ilaashada ayuu iska ahaa.
Ha. Hay. Hay. Hay.
Waxaa inoo sheegay, maxaan ku dhahay, ninka muxalalka ahee, maxaan ku dhahay, Abshir Haruuse ahaa.
Abshir Haruuse ah.
Maxamed Abshir Haruuse la yidhahdaa.
Ha.
Marka ninkan dagaalka uu ku jiro ee Fiqi ah waa nin kow reer Galmuduga, waana nin markii qaybsiga guud la yidhaahdo dee Xasan Sheekh ba israacahayaan.
Hay.
Marka wuxuu u arkaa inuusan kaga xiniya badnayn madaxtooyadu u arkaa ama magaalada Muqdisho.
Hay. Hay.
Ninka horta afartaa qolo, waxaan ujeedaa afartaa wasiir iyo wasiiro ku-xigeenno ayaa horta soo xaabeeyey.
Waan gartay.
Afartaa wasiira Etoobiya dabada kasoo taabatay.
Waan gartay.
Qolo kalaa jirta marka iyagana.
Hay.
Qolada kalee jirta waa qolo xildhibaano ah iyo odayaal qawlaysata ah.
Waan gartay. Hay.
Iyo odayaal qawlaysata ah.
Qowlaysata ah. Hay.
Horta waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya hadda ka hor baa waxaa la analyse gareeyey ama daraasad laga sameeyey burburka Soomaaliya cidda kowga ka ah.
Hay.
Waxaa la yidhi faragelin siyaasadeed oo dee dibadda oo wadamadii, maxaan ku dhahay, xilligaas Soomaaliya markay burburtay aadka u farageliya Maraykanka uu ka mid ka ahaa.
Hay.
Oo faragelin ama dowladaha dariska ha noqdeen ama dibadda ha noqoto.
Hay.
Lambarka labaad waxaa soo gala ganacsatada.
Waan gartay.
Hadda lambarka labaad ganacsatada anigu intaan ka bixiyey ayaan waxaan geliyey odayaal qawlaysata ah, koonfurba ha ugu badnaadeen.
Hay.
Odayaal qawlaysata ah ayaa ugu badanba. Waxaa hadda lambarka labaad ee burburka Soomaaliya kowda ka ah waa odayaal qawlaysata ah.
Hay. Waan gartay.
Odayaashaasu waxaad ku ogeyd intay soo istaagaan inay dhahaan hebelow aqbilada ka soo baxa, tan annaga iskale.
Ha.
Waxa ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyey koonfurba ha ugu badnaateen, xogtooda waan haynaaye.
Ha.
Horta waa odayaal.
Waan gartay.
Waddanka China ayaa markii uu gumaysan jiray waddankan Ingiriiska gumaysan jiray.
Hay.
Ingiriisku markuu gumaysan jiray, Ingiriisku waa geed aad u dhib badan weeye.
Hay.
Odayaashii Chinaha ayuu intuu lacag u qoray, intuu lacag u qoray ayaa cid walba oo xilligaasi nidaam damca inay sameeyaan oo China ka saara, maxaan ku dhahay, dhibaatada ay ku jiraan ayay la dagaalami jireen.
Ha. Ha. Waan gartay.
Waagii dambe nin baa usoo baxay.
Hay.
Wuxuu ka bilaabay odayaashii.
Odayaashu ka bilaabay.
Odayaashu ka bilaabay.
Hay.
Odayaashii 60 jirka ah Chinaha ayuu ka bilaabay ee Ingiriiska la shaqaynayay.
Hay. U baabiyey.
Kurka u wada dheereeyey.
Hay.
Hadda aniga waxaan leeyahay bal u fiirso odayaasha idilma wada aflagaadaynayne, laakiin kuwa baraha bulshada intay ku jira. Hadda waxaan arkayay oday Somalilander ah.
Hay.
Cimri uma laabno.
Waan gartay.
Cimri uma laabno.
Uma laabno.
Weliba waa laba oday wey.
Hay.
Waa 60 iyo dhowr jir baan labadaa nin ku qiyaasay.
Hay.
60 iyo dhowr jir ayaan ku qiyaasay.
Ku qiyaastay. Hay.
Mid wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Jabuuti waa bari dhexdaa eh, Somaliland baa wasta. Waa oday Waa oday weyn.
Oday baa waxaa ku hadlay. 80 jir ah.
Waa 70 jir.
Hay.
Mid kale wuxuu leeyahay Somaliland annaga oo beesha dhexe ayaa iskale buu leeyahay.
Waan gartay.
Annagoo beesha dhexe ah Nagu dhamaata, wixii kale sankan xabad ka gelinaynaa.
Naga bilaabatan ugu dhamaataa. Hay.
Kuwan koonfureed ayadana waad garanaysaa.
Hay.
Kuwan koonfureed waad garanaysaa.
Waan gartay.
Horta dadka noocaasoo kale aan karbaashayna, oday oo ilmo karbaashayno.
Waan gartay.
Dadka noocaas horta iimaan ma leh.
Waan gartay.
Akhlaaqna ma leh.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa kala fogeyana waa odayaashaasoo kale.
Waa kuwaas oo kale.
Waa kuwaasoo kale.
Hay.
Akhlaaq male, iimaan male, ma xishoonayaan. Ummadda Soomaaliyeed islaamka kama xishoonayaan, dowladnimo iyo diin ma garanayaan. Waxa weeyaan waa oday bur weyn, waa kuwii loo baahnaa weeye. Dowlad quman hadday dhalato, Dowlad quman hadday dhalato in kurka laga guro ama xabsiga la geeyo ama la garaacaba, ama la garaacaba.
Fadlan igu shuba ah. Waan gartay.
Ama hee La garaaco.
La garaaco. Hay.
Odayaashaasi marka Fiqi baan ku keenay. Odayaashii soo xulaya baarlamaanka beri dhaweyta waxay sameeyeen in fiisada Shanghai la yidhaahdo ee Talyaaniga uu bixiyo iyo baasaboorka diblomaasiga xubnihii ay keeneenba waxay ku cadaadinayaan anaa ku keenay 7 wiil ama gabdhiya wiilalba le, fiisada Shanghai iyo baasaboorka diblomaasiga igu soo saar, maadaama oon odaygaadii ahay, berri ka maalina aad doonayso inaan ku soo celiyo.
Hay. Waan gartay.
Inaan ku soo celiyo.
Hay.
Ninkii xildhibaanka wuu ordi, baasaboorkiibu usoo saaray diblomaasiga iyo kii shaqaalaha, safaaradda la tegi, maxaan ku dhahay, Talyaaniga oo fiisada Shanghai bixisa, haddii bay kuu same ogolaya 7 ruux buu bixini.
Waan gartay.
Qaarna wayba iibsanoo lacag baa laga qaadani.
Hay.
Talyaaniga kadiga wayba sii soconaya, Ingiriiska iyo waddamadaasi gelahayaan.
Waan gartay.
Waddamada Ayay gelayaan.
Ay gelayaan. Hay.
Fiqi waan ku ammaanaynaa, wuxuu sameeyey wax allaale wixii xildhibaanada ahaa iyo odayaashii isku dhafnay noocaa ahaa ee noocaa ahaa ayuu cagta saaray.
Ha. Cagtu saaray.
Cagtu saaray.
Hay.
Marka Fiqi mooshinkiisa fashilmay waxaa isu kaashanaya barbar waa Etoobiya, barbara waa odayaasha qawlaysatada ee xildhibaanada dabada ka wada.
Qaybna golaha wasiirada.
Qaybna waa dee waa golaha wasiirada, waan sheego Etoobiya dabada ka wada.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed qof kasta horta Soomaalinimo wada iyo wanaag wada waan garab istaagaynaa.
Hay.
Fiqi waxaan leenahay dowladnimada dalka Soomaaliya qodxa badan baa ku taagan.
Hay.
Sida aad wasaaradaada uga adkaatay baa la rabaa wasiir walba iyo qolo walba in ay ma garanaysaa Soomaalinimada iyo dowladnimada dalka Soomaaliya u hiliyaan oo ilaaliyaan.
Waan gartay.
Inay hee U hiliyaan oo ilaaliyaan.
U heliyaan. Hay.
Wasiir Fiqi waxaan leenahay halkaa kaga hay, inkasta oo nasiib darro tahoo Xasan Sheekh uu madaxweynahaada yahay.
Dee waxaa la rabay Fiqi markay arrintaa ku timaaday xogtaa la helay sirdoonku ay helaan inay dowladda tallaabo ka qaadi lahaa raggaas.
Tee ka qaaday?
Dee waa hadday dowlad jirtaan ka wadaa dee.
Ma dowladda Xasan Sheekh baa tallaabo ka qaaday?
Ma hadday dowlad fiican jirto, markii dowladnimo laga hadlayo raggaas oo kale dambiyo waaweyn bay leeyihiin.
Haye.
Waa kaas. Laakiin Xasan baa ku fadhiya meesha.
Dowladda Xasan Sheekh dhowr xaala midna ma aragto.
Hay.
Jaajuus ma aragto.
Ko.
Indhaheedu maba qabtaanba.
Maba qabtaanba.
Maba qabtaan.
Hay.
Dowladnimo wanaagna indhaheedu maba qabtaan.
Waan gartay.
Dowladnimo wanaagna Indhaheedu ma qabtaan.
Maba qabtaanba. Geesku ehel lama qabtaan.
Ummadda Soomaaliyeed isu soo dhaweynteeda iyo ummadda Soomaaliyeed waana Islaam waana walaale ee isu keenidoodana indhahooda ma qabtaan.
Waan gartay.
Indhahooda muxuu qabtaa? Musuq.
Maxaan cunaa?
Iyo maxaan dhoofiyaa?
Hay.
Iyo maxaan kala geeyaa?
Waan gartay.
Iyo af un besoo laga hadlo.
Inta bes ay qabataa.
Inta un bay qabataa.
Waan gartay.
Haddii bay kuusoo mogol yahay waan kuu soo noqon ninka lagu magacaabo haddii Ilaahay yidhaahdo Shidow, waan kuusoo noqon doonaa xaaladaha Itoobiyana si fiican baan kaaga wareysan doona iyo Burhano Jula, laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo ama aan u yeedho Maslax oo ka mid a dadka sida weyn u taxliiliya xaaladda koonfurta iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maslaxow, soo dhawow, marka hore waan kusoo dhaweynayna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Fargodow, waana kaaga mahad celinayaa in barnaamijka aad igu soo dhaweysay.
Waa sax weeye. Waxaan rabaa bal inaad dhowr qodob mooshinkan iyo xaaladda dalka Soomaaliya, anagu kolley Soomaalinimada iyo qadiyadda Soomaaliyeed ba mar walbaba u helina, xaggay marka ka qasan tahay ninkan hadda lagu duulay, bal dalka Soomaaliya xaaladiisa, Etoobiya meesha ay kala marayaan. Etoobiya waxaa la leeyahay way bedeshay qorshaheedii hore oo waxay doonaysaa inay kala qayb qaybiso oo dee ma garanaysaa aysan dagaalba ku qaadinba oo qolo walbaba calan u samayso. Bal arrimaha koonfurta Soomaaliya guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay nala wadaag.
Aad aad u mahadsan tahay Fargodow. Horta xaaladda way cakiran tahay mar si loo fiiriyana shacabka labada dal jahwareer weyn ay ku dhex jira, halka madaxdii labada dal meel aan la garanayn ay wax u wadaan.
Waa gartay.
Etoobiya iyo Soomaaliya maanta isma dagaashana marka diblomaasiyadda la fiiriyo. Safaaraddii Soomaaliyeed Addis Ababa ay ka furan tahay, baasboor ay bixinaysaa, waxay bixinaysaa go home, waxay bixinaysaa wax alaale wixii Etoobiya dhinaceeda looga baahnaa. Oo safiirka fadhiya Addis Ababa wuxuu awood u leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu warqad u diro ama uu tago gaari qaato, cid la hadlaysa ma laha. Ninkii Etoobiya u qaabilsanaa Muqdisho Villa Soomaaliya u dhex fadhiyaa. Waa nin Soomaali sheeganaya oo Etoobiya u shaqeeya oo hadda kahor xitaa aflagaadeeyay dowladnimada Soomaaliya.
Waa gartay.
Cid tallaabo ka qaada ma laha. Xildhibaan Bashiir America oo isbuucyo ka hor ka hadlaya baarlamaanka waa nin generaal ah oo wax badan og oo ciidanka aad ugu soo jiray oo dhinaca Puntland dabcan kasoo galay. Bashiir America la dhahaa, dadku way yaqaanaan Soomaaliya.
Waa ninkii dhihi jiray waxaan ku arkay ninkii sirdoonka dhexdiisa
Xalana dhexdiisa ninka ugu sareeya sirdoonka Etoobiya buu meesha ku dhex aalmiinteynaya oo la waardiyenaya.
Ninkii dhexayay. Waa gartay. Gartay.
Dee marka labada dal horta marka si loo fiiriyo diblomaasiyadda isma dagaashana, laakiin waxaa muuqata in shacabka abuuris lagu sameynayo, xaalad la abuurayo. Dhinacan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay Etoobiya lama dagaashana, ee wuxuu rabaa seeta dheereysi uu kursiga kusii seeta dheereysanayo. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab iyo waxaan intuu ku mashquulsanaa iyo dastuurka ayaa waqti ka lumay. Wuxuu rabaa marka inuu ugu yaraan 10 sano uu meeshan haysto. Waxaa labada gacmood uu ku kala haystaa midig iyo bidix Isaias Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda warka soo dhacay waxa uu yahay waraysi buu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Aljazeera uu siiyey, uu leeyahay waxaan qirayaa in Etoobiya ay qabsatay guud ahaan gobolka Gedo, eerbooradii ay la wareegtay, wadooyinka eerboorka loo marayana ay qabsatay, si Gado aan loo geenin ciidan masaari ah ayayna saas u samaysay. Madaxweyneyaa qiraya. Marka labada shacab ayaa kicin lagu wadaa. Horta marka si diblomaasiyad loo fiiriyo, Etoobiya duulaan kuma ah Soomaaliya, Soomaaliyana duulaan kuma ah Etoobiya. Arrinta Masar arrinteeda inay siyaasad tahay ayaa muuqata. Masar xiriirkeeda wuxuu soo bilowday marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Masar waxaa soo xiray leenkeeda ninkan hadda Galmudug u socda, Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee nabad sugidda. Masar lacagna waa laga soo qaadi jiray weligeed, hubna waa laga soo qaadi jiray, wax cusub ma aha. Marka waxaa la rabaa hadda in la sameeyo jawi ah jawi dagaal in dalka la geliyo, si doorashadii loo ilaabo oo wixii kaloo siyaasadda dalka loo ilaabo. Sanad iyo bar ilaa iyo 2 sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogay, qofkii ka hadla oo dhaliila dowladda waxaa la dhihi jiray
Kooxii AS.
Waxaa tahay qaran dumis, Al-Shabaab dagaalkooda diidan tahay.
Garta.
Qofkiiba hadla waa la wada aamusnaa. 2 sano kadib madaxweyne wuxuu bilaabay in uu dastuurkii meel marsado. Qofkii hadla waxaa leeyahay qaran dumisaa tahay. Haddana waxay tahay wadani ma tihid oo soomaalinimada lagaa saaraya haddii arrinta Xaaladda siyaasadda dalka aad ka hadasho, Etoobiya dagaal lagula jiraa, maxaa rabtaa lagu leeyahay.
Aad ka hadasho.
Marka jahwareeraa jira, laakiin shacabkiyaa marka murugaysan.
Su-aasha la isweydiinayo, Xasan marka ma u suurageli baad leedahay markaad analyse garayso xaaladda dalka Soomaaliya, jawiga ee Geeska Afrika, loolanka arrimaha taagan markaad fiiriso, ee xulufo ay soo baxayso adag, oo tusaale ahaanba hadda markaan aan siyaasiyiinta kale iska dayno, dadka ka agdhow ama isku beesha yihiin, haddaan afka ku ballaarina, sida Xasan Cali Khayre oo kale, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Sheekh Shariif oo kale, xulufay samaystoon oo ciidamo ka amar qaatay leeyihiin.
Sheekh Shariif.
Ma is leedahay marka Xasan Sheekh Maxamuud Oo ereyo fara badan oo aflagaadaa iyo kuwo fara badan oo magaranaysa madaxdii hore ugu geysanayay isaga ay dib ugu soo noqotay, inuu dib usoo noqon doono maadaama xilka ka dhamaanay, ma isleedahay ama xilka uu sii haysan karo?
Horta Siyaasiga Soomaaliga markuu banaanka joogo miirkiisa waa taam, laakiin mar haddii kursiga uu qabsado, wax jini baa waala oo dhahaa meeshan waa joogi kartaa weligaa.
Hay. Waa garta.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, ayaa la dhahaya dictatorship waa ninkan oo Maxamed Siyaad Barre wadadiisii uu maray oo Siyaas Afwerki uu soo xirtay oo maxaa ahaa ninka ahaa Yoweri Museveni uu saaxiib la noqday oo meesha ku dhamaatay waa la ogaa.
Laakiin de wax badan buu qabtay isagu.
Wax badan ha qabto, laakiin arrintii doorashada labadii sano ee u codsaday tii ka dhacday waa la ogaa.
Waa.
Weliba Farmaajo wax qabtay oo shacabkii ay wateen waa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajona taageero kuma dhama, waxqabadna kuma dhama marka si loo fiiriyo. Marka intuu tegi karaa? Xalay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka furmay shir oo isugu yimaadeen guddoomiyaal hore gobolka Banaadir, wasiiro hore, xildhibaano hore, odayaal dhaqan iyo ganacsato.
Ko.
Shirkaas ilaa hadda wuu socdaa. Shirkaas waxaa looga hadlayaa laba arrin: hanjabaadii madaxweynaha uu masaajidka kasoo diray oo ah waxaan hubka ka dhigayaa siyaasiyiinta iga soo horjeeday beesha Hawiye. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo rag badan baa meesha ku jiro. Muuse Suudi Yalaxow iyo rag baa soo galaya, laakiin Muuse Suudi in la taaban doono ma muuqato. Iska daa Soomaali oo dhane, Hawiyahan ogolaanin in Xasan Sheekh Maxamuud maalin uu ku darsado.
Garta.
2026-ka 15-ka May haddii doorasho dhici weysana, xaalad khatara inuu dalka galaya waa la ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr arrin buu isku darsaday. Waxaa la leeyahay jifadiisa hoose ee Cali Gaaf ayuu dhowr kun oo ciidan intuu ka xulay buu geeyey Serbia iyo Asmara oo loo tababaraya, uu rabaa inuu keeno ay hubka dhigista sameeyaan. Ninkii hadda xilka laga qaaday ee booliiska, ee Sulub Axmed Firin, ee ra-iisul wasaaruhu ku tiirsanaa ama buur ah ama buur ku tiirsanaa waa nin aad u degan.
Waa run.
Ra-iisul wasaaraha waa ninka keliya ee qadiyadiisa lagu arkay inuu qadiyad leeyahay. Ra-iisul wasaaraha 2 sano ka badan uu joogaa, nin weligii wax diiday maya ma aha, laakiin Sulub arrintiisa ra-iisul wasaaraha waa isku qabteen. Sulub waxaa lagu yiri nimankan noo weerar oo nooga soo qaato hubka. Sheekh Shariif weerar oo Xasan Cali Kheyre weerar oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ninkan abtigaan u ahaana baxar lama gelinayo, Hawiye idinkan isla ah, qof kaloo Hawiye maclimahdiya jooga hala diro. Marka waxaa la fahmay Sulub inuusan kasoo bixi karin meesha villada ay rabto. Waa tan la bedelay ee wasiir ku-xigeenkii lagu celiyey. Waxaa la keenay Asadiyaano oo karkaraya oo u ciil qaba ninka ahaa Saciid Cabdullaahi Deni. Asadiyaano sababta loo keenay waxay tahay mishanka koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad, in Xamar dadka jooga hubka uu ka dhigo.
Waa garta.
Marka Asadiyaano waad arki doontaa toddobaadyadana soo aadan way bilaaban doontaa hawshan. Shalay ugu horeysay qarax siyaasadeed wax u eg baa dhacay. Qarax siyaasadeed wax u eg baa dhacay. 48 saac wax ka yar buu xilka hayay. Meesha qarax uu ka dhacay waa meesha uu soo mari lahaa, waa madaxtooyada irideeda. Dowladda Soomaaliyeed ilaa hadda faahfaahin kama bixin qaraxaasi wuxuu ahaa.
Marka waxaa loola jeeday taliyaha cusub baa loola jeeday.
Taliyaha cusub baa loo diyaariyey qaraxi. Iskool bolisiyu ka soo baxay inuu madaxtooyada soo galo uu rabay. Meesha waa checkpointi, aad baa loo waardiyeyo, adigoo rayd ah xataa ma mari karto oo deegaanka degan.
Haddana qarax baa loo dhigay.
Qarax baa la dhigay. Marka waa qarax siyaasadeed. Dad baa diidan marka ninkan in xilka loo dhiibay iyo mishinka uu socdo og. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmi doonaa in uu ku fakero muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fashilmi doonaa in uu Sheekh Shariif hubka ka dhigo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hubka ka dhigo oo uu hubka ka dhigo ninkan Xasan Cali Khayre ah. Looma dhawaan karo ninkan odayga ah ee senatorka ah Muuse Suudi Yalaxow, looma dhawaan karo. Cabdi Qaybdiid looma dhawaan karo.
Oo ciidamay leeyihiin.
Ciidamay leeyihiin ciidaas ka badan oo xaafado badana u xiran. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fakerayaa badbaado qaran. Bal ka hortag, waa kordhisan doontaa waqtigee. Marka waqtiga aad kordhisanayso mar shacab ay magaalada joogaan ha noqoto. Wuxuu tusaale qaadanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma darsanin xisaabta markii uu kororsanayay muddada oo 2 sanaa rabaa uu dhahayay in magaalada Muqdisho ay soo geli karaan ciidan beeleed oo ciidanka dowladda leh ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu kasoo tusaale qaatay wuxuu rabaa in rayd magaalada ay noqoto 2026-ka meesha lagu gaarana uu yidhaahdo ilaa doorasho qof iyo cod aan ka qabanay meel uma socdo. Taasna ma suurogeli doonto.
Waa gartay.
Shirka marka hadda Muqdisho ka socda guriga Sheekh Shariif shirar badan uu dhali doonaa. Shir weyn oo waxaa soo socda beesha Hawiye ay leedahay oo Soomaali o dhan isugu yeeri doonto oo Xasan in layska qabto ay ku sheegi doonaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rii maalmeed uu ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo gabadhiisa iyo xaasaskiisa baa dalkii haysta iyo intii soo raacdo oo qoyska ah.
Qoyska familkii
qoyska ah. Mafahant? Ra-iisul wasaarihi aan shaqo qaban karin, Axmed Macalin Fiqi aan shaqo qaban karin, Cali Balcad baa la daba dhiga arkaysaa. Mooshin baa hadda laga wadaa, mooshinka isla qoyska madaxweynaha wada. Maxaa yeele Axmed Macalin Fiqi wuxuu diiday warqadihii la iska saxiixanayo, suuqyada lagu saxiixanayo uu diiday. Dad baa ka caraysan oo qoyska madaxweynaha ah. Marka meeshu waxay noqotay suuq Lagu adeegto shabadii dowladnimada. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa meel cidla soo istaagi doona, dad badan oo isaga hadda saaxiibo la ah ayaa ka bixi doona raadka hadda ay ku leeyihiin, sababtoo ah doorasho ma qabanayo, waan iska joogayaa, dee cid ku joogi karta lama arko. Waad aragtay isbedelada dunida ka socda. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu is leeyahay jifada adiga aad ka dhalato haddii 20,000 oo askari aad ka hesho, Xamar waad qabsan kartaa, laakiin inay shaqaynayso uma eka.
Su-aasha dad badan isweydiinayaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ana hadda kahor waan sheegay, koonfurna waaban idhiba, markaa afkan ku ballaariyay anugu waxaan idhi: war koonfuri, maadaama caasimadda idinku yacni idinku taalo, dowladnimadii hadda tii ugu dambeysay Farmaajona laydinka wadi waayey, ilma adeeryaalo laba mid soo gala. Wuxuu yidhi ninkii heese garimo ku gashaa garima kaa baxdaa.
Garab kaa baxda.
War laba xaale kala daaya: inaad dowladnimo intaad dhistaan idinkoo meeshii haysta aad qarannimo dhistaan, oo fiiri nin baaba intuu dictatoriya haddana qarannimo ummad Soomaaliyeed dhisa, oo ciidan dhisa, oo booliska dhisa, oo maxaan ku dhahay dalkii horumar warshado dhisa, oo maxaan hadda ninkan waa dictatori, ninkan lagu magacaabay Abiy Axmed.
Dhisa. Warshado dhisa, wadooyin dhisa.
Shalay wuxuu soo geliyey bejkiisa oo soo geliyey warshadii ugu weyneyd ee dalka Ethiopia, oo maxaan ku dhahay agabka iyo maacuunta iyo alaabada kala duwan soo saarta, oo ganacsatada dowladdu intay maxaan ku dhahay la deymiyey, qaarna ay dee lacagta qaar bay lahaayeen, qaarna dowladda deymisay. Waxaa la yidhi ilaa iyo 5,000 oo ruux baa warshada ka shaqayn baa la yidhi, duleedka magaalada Addis Ababa ku taallaa. War caasimadda magaalada Muqdisho iyo inay nadaafiyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Sheekh Maxamuud isu yimaadaan yaa laga la'yahay. Anigu marka waxaan soo jeediyey, war ama haysta haddaad doontaan meesha ee dowladnimo ummadda Soomaaliya laydinka arka la imaada, hee la imaada, ama haddii kale madeeryaalo sidaad u taalaan dowladnimo keeni maysaane, dowladnimona laydinka wadi mahayo. Ciddii rabta inay dowlad dhaliso uma ogolin lagu had qabanaysaan. War bal caqli un fakar un saxiixa la imaada horta, hadda ka hor baan idhi. Su-aasheedu marka waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba loogu hadduuba wax haysto, ma isleedahay wuxuun wuu dhaqdhaqaajin? Anigu waxay la tahay waagii hore xataa ma dhahan. Waagii hore dadku waxay dhahaan maamul goboleedyuu dhisay bay dhahaan, oo taariikhda ayay ugu daraan maamul goboleedyo. Isagu ma dhisin, Ethiopia dhistay iyo ninkii Gabre la odhan jiray baa.
Ethiopia baa ka mas-uul ah.
Ethiopia ka mas-uulaheed waagaa dhisaysay, oo iyaduna qorsheedu wuxuu ahaa maamul goboleed kasta intay samayso inay baddana cagaha la gasho, maxaan ku dhaha, dowlad deegaanka Soomaalidana ay xuduud la yeelato, si mustaqbalka ay uga faa'iidaysato istiraatiijiyadeeda iyo danaheeda ay uga faa'iidaysato. Anyway, Soomaalidu hogta hoggaan xumaa haysata, hoggaan xumay ayaa haysata. Xasan Sheekh Maxamuud nasiib uu leeyahay inuu xil qabto, laakiin nasiib uma le dowlad dhis dalka Soomaalida uma yacni uma laha. Sababtana waxaa keenaysa Xasan Sheekh Maxamuud laba faras buu saaran yahay: faras uu xoolo ku raadinayo, xoolahee uu ku raadinayo, iyo faras uu leeyahay dowladnimaan ku dhisid.
uu ku raadinayo,
Labadaana isma qabtaan.
Laba faras oo isdiidan waa.
Laba faros isdiidan wey. Waddankan yar ee la yidhaahdo Singapore hadda ka hor waxaa faslisay, faslis waxaa la yidhahda, waxaa caydhisay oo dalkeeda ka saartay Malaysia. Baarlamaanka Malaysia intuu fadhiistay ayaa waxaa la yidhi nimankan caydha ee wax alla wax soo saar male oo waa go'doon oo wax meel loogu xisho malaha la yidhi, inaga caydhiya. Waa la caydhiyey. Nin baa u soo baxay. Waxaa la yidhi taariikhda maraan akhrinaya muddo 8 sana ah waddanka ninkaasu kama bixin. Waddanka yara Singapore la yidhaahdo ciidda waa loo soo dhoofiyaa. Hadda maanta just now ay taagan tahay iyada oo ciidana loo soo dhoofiyo iyo qalabka wax lagu dhiso, waa wadanka diyaaradaha dunida number one bay ka gashay. Bal u fiirso hadda, waa dunida oo idin qadartan iyo waxaan laguu sheegaya Imaaraadka lagu leeyahay waxay noqonayaan, maxaan ku dhahay, Waxba kama jiraan bay noqonayaan.
Waxba kama jiraan.
Dhanka dekedaha dunida, ya hay-addan dekedaha dunida xisaabsan number one bay ka noqday. Yaa bedelay? Waxaa bedelay hoggaan fiican baa bedelay. Waxaa la yidhi ninkaasi gurigiisa maraan taariikhda akhrinaya saddexda waqti in wax laga karsadaa, fiir, in wax laga karsadaa wuxuu dhacay iska daaye way yareyd baa la yidhi maruu ka sheekeynayay. Mahathir Maxamed oo hadda dhintay oo dalka Malaysia ah, dalka Malaysia soo hogaaminaya, gaajada iyo faqriga iyo waxaan isagaa ka saaray. Musuq free buu ka ahaa. Waa ninkaad aragtay hadda waxaa loogu magac daray aabbaha dalka Malaysia loogu magac daray.
Aabaha Dalka Malaysia ha.
Yaa loogu magac daray. Paul Kagame waa ninkaad aragtay ee walaaleeyey Hutuugii iyo Tutsigii, ninkii walaaleeyey wey eed aragtay, waxaad aragtay dhiga wey.
Rwanda qurux badan soo saaray.
Dadkii sii la gumaaday ayuu wuxuu ku yidhi berri ka male haddaad aargoosataan, haddaad aargoosataan, bal u fiirso, idinkuna maalin maalmaha ka mid ah laydinka aargoosan. Horta aniga barnaamijkan mar walbaba aan ka hadla Soomaalidu min koonfur ilaa waqooyi, hadda nimankaa Isaaqayla waan go'aynaa, Soomaalinimo ma diidana.
Ma diidana.
Soomaalinimo ma diidana. Qaarkoodba markay ka hadlayaanba waxay dhaheen ilma adeeryaal ma koonfurtaan arana wax ku darsan karaa. Koonfurtu waa shacab degan, koonfurtu ma xuma, laakiin yaa xun?
Hogaankii.
Yaa xun? Hoggaankaa xun. Soomaalida marka waxaa la rabaa qadiyadda inay fahmaan. Hadda fiir, Puntland iyo shacabka koonfur isma dagaalsan, waa dad walaala ah wey. Islaamnimada ka dhexaysa, maxaan ku dhahay, waa dad isdhexgalay, gabdhay kala qabaan, waa dad Soomaaliyeed.
Waa dad Soomaaliyeed.
Guryaha ugu fara badan iyo baraan Muqdisho dhex maraya yaa lay tusaya oo laygu lahaa guryahan istaraatiijiga meesha ku yaala.
Yaalayaasha ku yaala.
Ha, Puntland baa iskale. Puntland ayaa iskale oo maxaan ku dhahay xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre dhisatay. Waxaa iskale guryaha ugu faraha badan, maxaan ku dhahay, nimanka Somaliland baa iskale. Dhibka jira marka waxa weeyaan 70 jiradan dalka Soomaaliya hogaaminaya, Xasan Sheekh keligiiba ma aha, ee dalka hogaaminaya, ee maxaan ku dhahay golaha wasiirada ku jira, ee ku jira maxaan ku dhahay baarlamaanka ku jira, wax yar, qalla maa yuujad, qalla maa yuujad inta waxa weeyaan iimaan leh ee ummadda Soomaaliyeed wadaniyadooda iyo midnimadooda iyo caqligooda ka shaqeynaya. Nin walba meeshaa taga wuxuu leeyahay waxna dhac, waxna waxe, heerkiinana magac u yeel buu nin walba isleeyahay.
Ka faa'iidayso.
Marka waxaa la yidhi ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Aniga marka waxaan leeyahay haddii la heli lahaa, bal u fiirso, haddii la heli lahaa hoggaan saxa. Horta hoggaan saxa hadda kan jooga ma aha. Laba saddexdan ina ugu sarreeya dowladda dalka Soomaaliya midna hoggaan ma aha. Buug baan ka akhrinayay liidharnimada dalka, liidharnimada maxaan ku dhahay ummadaha guulaystay, qofka liidarka ah baan ka akhrinayay. Xasan baan lahaynay, Xamsaan lahaynay, Aadan Madoobana kumaba jira, ba iyo tactoona ma ahaba. Sababtoo ah ninka hogaamiyahee liidarka ah kama fakero maxaad cuntaa iyo maxaad meel dhigataa iyo maxaad dhacdaa, midna kama fakero iyo qabyaalad midna kama fakero.
De meeshan waa meel loo soo shaqo tagay.
Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa niyadjabka ku riday? Maxaa ku riday ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda? Maxaa ku riday ummadda Soomaaliyeed kala foqoqa? Maxaa ku riday? Waxaa ku riday Waa hoggaan xumada.
Hoggaan xumada.
Hoggaan xumada ayaa ku riday. Cillad kalena way jirtaa. Ummadaha waxaa jira taariikhdooda markii la fariyo hadduu hoggaanku usoo bixi waayo dad badbaadiyaa jira. Odayaal baa jira badbaadiya oo dhahwarsano dannooma ah. Waxaa badbaadiya culamo diinkaa badbaadiya, aqoon-yahankaa badbaadiya isu yimaada. Aqoon-yahankii maanta qabyaalad baa ka buuxda oo haddii niman aqoon-yahan intay isu sharaan la dhaho war dalkan sidan maaha, waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa iyo waa ree qansax baa ayuu dhihi.
Meesheeda haddaan wax la siina waan dagaalamaya
Culamaa udiinkii diinta saxna intay ka hadli lahaayeen ka hadli mahayaan.
Ee fadwoonaya wixii dowladda rabto.
Ay fadwoonayaan waxa ay dowladdu rabto. Muddadii Generaal Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey hal nin baan idhi dowladnimada dalka Soomaaliya Teeriye Cabdullaahi Yuusuf, ninkii la oran jiray, muxuu ahaa ninkii ka dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha wixii soo marayay maca ra-iisul wasaare kuwii faraha badnaa ee dalka Soomaaliya soo marayay, hal nin yaan idhi ummadda Soomaaliya haddii loo dayn lahaa ninkaas meel buu gaadhsiin lahaa, ninkaas meel buu gaadhsiin lahaa. Waa ninkii Xasan ka horreeye, Farmaajo ka horreeyey. Dad baa dhihi waa qabyaalad, qabyaaladiga maaha, isku beel lamaba nihin bade, taa guud mooyaane isku beel lamaba nihin. Laakiin xaqaan doonaya inaan ka hadlo, xaqa ayaa doonaya horta inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dowladdu sida ay doonayso in lagu taageero ee ay doonayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan maxaan ku dhaha horta kuwan maxaan ku dhahaa odayaashan jooga meeshan, maxaan ku dhahaa kuwan kore muxuu ah aqalka sare.
Aqalka sare.
Horta aqalka sare kuma wada aflagaadeynayo oo kuma tumanayo, laakiin aqalka sare waa wuxuu ummadda Soomaaliya u baahan in lala xisaabtamo iyo aqalka sare.
Dee hal mid baan lagula xisaabtami karin.
Cabdi Xaashi Cabdi Xaashi oo wadani isee kaana dhigahaya yaan wadani ahayn.
Hal mid baan lagula xisaabtami karin.
Haye.
Qoys walba wuxuu soo dirsaday ninkii ummadda soo halaagay dambiilaha ahaa ee la rabay maanta inuu xabsi ku jiro oo maxkamad la geeyo yuu soo dirsaday.
Haye. War.
Qoyskan qoyska kaleba ninka kale haddaa fiiriso waa nin dhigay cab ah oo ummadda soo rogay oo dalkan burburiyey oo kumanaan kun oo qof dartiis xabsi ay ugu jiraan, ciidda uga hoos marayna qabri ku jiraan, qaarna cisbitaal ugu jiraan, qaarna naafa yihiin. Dadkaasi oo maxkamad aan la geenin oo la xisaabin, dee xisaab kaloo dowladnimo wax laga weydiin karaan jirin. Aqalka sare marka waa budo gooni u tumano, waa rag soo hay soo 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 harjaday waay oo waddo qartajeex soo maray, ummad soo laayay waay, dalkana burburiyey. Laakiin baarlamaankii hoose ee maalina kule Etoobiya fiican, maalina kule Xasanaa fiican, maalin kule dastuurkaa fiican, maalin kule caasimadan rarayna. Marka waxaa muuqataba in dowladnimadii aas-aaska ay ka halaysantahay. Su-aasha koowaad waxay ahayd yaa baarlamaan noqonaya.
Qofka baarlamaanka noqonaya maxaa lagu xulinayaa? Yaa madaxweyne noqonaya? Yaa guddoomiye baarlamaan noqonaya? Ma jirto de. Nin walba lacagtiisu uu wataa, hadhowna wuu shaqaysanaya. Qofkan hadduu lacagtan 500,000 hadduu kursi kala baxay, dee wuxuu ku qasbaya in 500-ii uu soo ceshto.
Hadda waxaa la yidhi, intaan kugu daray, Aadan Madoobe iyo labadiisa ku xigeen mooshinka ayagaa qabtay ninkii lagu magacaabi jiray Fiqi.
Fiqi.
Sababtay u qabteen maad garanaysaa? Kala tuurka meeshan fiisada Shanghai bay kow ka ahaayeen.
Caqabad buu ku noqday wasiirka.
Wasiirka caqabad buu ku noqday. Marka fiisada Shanghai markii lasoo saaro, 10 ruux ay saddexdoodu soo saaraan, waa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo kiisa kale, markay soo saaraan oo min 10,000 ama min 15,000 laga qaado, haddee kala wayba kala tuurteenba.
Jeebkooda kusoo dhacaysa.
Jeebkeedii lacagta kusoo dhacaysaa.
Dadkana waa la dhoofinaya.
Dadkiina waa la dhoofinhaya, wadankii baa laga saaray, Etoobiyaankiina way soo galahayaan, dhalinyaradiina waa la dhoofinaya, Etoobiyaankiina way soo galahayaan. Marka Soomaaliya waxaan idin leenahay, barnaamijka waan soo gabagabeyneynaa, waanaad naga raali noqonaysaan xaaladaha Etoobiya, wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya waxaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena dambe. Doctor Shide waxa weeye waxaana naga soo dhexgalay, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, Maslax oo asagu inta badan ka faallooda xaaladda Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Marka barnaamijka sii fogeeya, qaybteena dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Midkan mid lamid intaan ku kulmi doonana waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.